Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mashaqada ka taagan geelii laga cuni jiray magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, ku soo dhowaada mar kale iyo mar kale, qalbi furan iyo gacmo furan, SMC oo aan la idinka lahayn. Siinka Dheer waxaa lagu celiyey wixii geel ah ee ka soo gelayay stateka Maryland oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho oo hilbe laga dhiganaya. Dadka aanay garanaynin juquraafiga, Siinka Dheer waxa uu ku yaalaa ama uu u dhow yahay xuduudda stateka Maryland ee gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya uu la wadaago. Siinka Dheer waa Shabeellada Hoose ee Maryland. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ku egyahay Sarkuusta. Xuduudda gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose waa sartii Talyaaniga, Sarkuusta loo yaqaano. Si kastoy ahaataba, Siinka Dheer waxaa laga furay suuqii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland laga soo raray ayaa waxaa laga furay Siinka Dheer. Siyaasad baa laga lahaa. Markii la dareemay stateka Maryland in checkpointi iyo control culus oo cashuura uu soo dhigi doono degmada Afgooye, wadooyinkan aada ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Kenya, dhulkan laga macaasho, laga taajiro, markay u arkeen inuu u soo socdo, way soo fogeeyeen oo ciidamo daraawiishana lagu soo wado stateka leeyahay degmada Afgooye, si dadka deegaanka dhulkooda aan u cashuuranin. Siinka Dheeraa loo soo dhoweeyey si haddii macnihii Mayland ay adkaato, gobolka Banaadir suuqa xoolaha looga dhigo oo cashuurta looga helo dhinacan oo dhinacaas aanay u aadin. Ogow, xoolaha meeshaasi la keenaana 95% waxay ka yimaadaan stateka Maryland. Marka ogow, macnihii Mayland in ay quudiso magaalada Muqdisho iyadoo fan aan ahayn. Si kastoy ahaataba, marka haddana suuqii oo Siinka Dheer loo soo raray ayaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabaday u istaagtay. Sida caadada ah, suuqa waxaa laga qaadaya cashuur, laakiin guddoomiye Madaale ma samayn karaa wuxuusan Xasan Sheekh Maxamuud ogeyn? Waxay ku darsadeen baad kale, cashuur iyagoo ay qaataan dadkii laga qaado, baad baa loogu daray. Baad, baad ma taqaanaa? Weligaa ma lagu baaday? Soomaaliya waxaa ka socota baad. Dadku way wada cimaamadaysan yihiin, xijaabbay wada wataan, way asturan yihiin, garka cilaan baa u saaran, sunnadiyaa ka muuqata, sujuuddiyaa ka muuqata, zaygii islaamkaa ka muuqda. Haddana ficilkooda iyo waxay cunayaan inta badan waa xaaraan, waana calaamadaha munaafiqnimada iyo sabaan aakhirka lagu yaqaano. Way tukanayaan, way aadaamayaan, way soomayaan, guri xaaraan ay ku jiraan, bililiqay degan yihiin, boob bay cunaan, wax lasoo dhacay cunaan, isbaaray qaataan ay ku xajiyaan. La yaab maahano arrintaas, walaalayaal? Mise macnihi arrintaasi la yaab kuguma ahan? Marka yacni in masaakiinta xoololeyda ah cashuurna laga qaado, haddana cashuurtii iyadoo laga qaaday oo warqaddii loo jaray la leeyahay, "Saaxiibayaal, waxaan idinka rabnaa baad isbaaro," ka'annama 1991-dii waxyaabihii laga soo gudbay oo ay tahay in laga yaqyaqsado. Xataa isbaaraan dhigan jiray waa ceeb 2024-ka in isbaaro la dhigto, gabar la kufsado, wiilna lagu daro. Marka walaalayaal, dadkii ganacsatada ahaa marka xoolaha keenayay magaalada Muqdisho way gadoodeen. Marka waxay dhaheen, "Midaani mid noo cuntami kadhaa ma ahan, waxaan qaadan karnaa ma ahan." Waxaad ogtihiin 48-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho hilib la-aanah ka dhacday. Soomaalidana inta badan hilib geelay cuntaa, waxaana u labeeya hilib ariga. Lo'da inta badan ma cunto Soomaalidu, idahana inta badan ma cunaan, dawey u isticmaalaan idaha inta badan.
Laakiin waxaa ka faa'iidaystaa Carabaha ayaa loo qaadaa. Soomaalidu waxaa weeye beerka ariga ah iyo beerka geela ah ayay cunaan. Subax kasta waad aragtay maqaayadda, beer geel iyo beer ari ayaa lagu quracdaa iyo suqaar iyo wax la mid ah. Qadadana waa buskeeti iyo kalaankal iyo, ma arkaysa, aroosto iyo waslad, waxaasaa la daliiqaa. Habeenkiina la kadaalika. Kalluunkana iyadoo aan haysanno xoolaha nool ee beriga jooga ayaanu ka jecelnahay. Marka kolley waxaan rabnaa meeshaan inaan idinkugu soo gudbinno banaanbax baa ka dhacay marka Siinka Dheer, ganacsatada iyagoo ulahooda wata, iyagoo ma arkaysa iska diiday baadda, dhammaantood qabiil walbo yihiin. Bal aanu daawanno macnihii dulmiga ay ka cabaadeen.
Laba canshuurood ma dhiibaynaa? Ninka ciidanka wata lacag ma siihaynaa? Annagu canshuurta dowladda oo rinjiga guduudan wadata oo shabadda leh oo kaba markhaatigu wado oo waaxda agaasimaha waaxda suuqyada oo wado ayaanu hoggaansanna. Midda ninkaasu wato ma doonayno. Xoolihiina waxaan uga soo kacnaa saaka daafeed meel ka xaggaysa.
Inta waxaa ka dhacday wuxuu Ilaahay ogyahay, xabadaa dhacay, dadaa dhaawacmay, daday dhibaato ku dhacday, xoolaa ilaa ay hadda maqan, meel alla meela jiraan aanan la garanayn.
Waa maalin kale. Maanta waxaan ka soo waramayaa suuqa ugu weyn geela ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku yaalla Siinka Dheer. Maanta halkan saa u jeedaan kama jiro wax shaqo ah, waxaana shaqo joojintan sameeyey ganacsatada suuqan oo dacwo ka ah waxda fayadhowrka maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in lagu kordhiyey lacag canshuurta dheeraadka ka ah. Qaar ka mid ah ganacsatada oo halkan nagula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay cabasho ka yihiin waxda fayadhowrka maamulka gobolka Banaadir oo ay ku soo kordhisay lacag ka baxsan canshuurta, oo ay sheegeen canshuurta wax ka badan ay ku soo rogeen in geela halkan loogu qaado. Halkan waa suuqa ugu weyn ee geela lagu iibiyo oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Maantana wax shaqo ah kama jiraan. Dadka ganacsatada oo shaqo joojinta sameeyey ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in cabashadooda wax laga qabto, dhibaatada halkan ka jirtana laga soo jawaabo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah ganacsatada Arbacadii lasoo dhaafay halkan jirdir loogu geystay.
Dadweynihii waa kuwaanaa. Shaqadoor waxay u joogsan tahay dowladda, waxay u joogsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Canshuurta ununku waa dhiibnaa. Neefka 200 oo shilin Soomaaliya noonkaa canshuurayoonkii, 120 dowladdaanaa naga qaada, 30,000 waxaa noonkaa qaadaa kawaanka gowraca, 50,000 waxaa noonkaga qaadaa miiska hilibka, 200,000 ayoonkii noonkaa canshuuraa. Nin magac faydhowr wata oo qorya sitoo ciidan wata oo madaalaha soo dira la leeyahay oo gabartiisa u qabaa la leeyahay oo ciidamo wata aadaraad noo yimiday, weerarow nagu qaaday, dhufeysyadaas ciiddu taalow qotay, xooliyow naga xabadeeyey, xoolii dadow ku dhaawacayoo u jirdilan, xoolaa u dhintayoo hadda duurka ku maqan iyagoo dhaawac ah. Dowladdu xoolahaas iyadaa laga rabaa.
Iyadoo xoolaha la gadayay dadkii iyo dunyadiiba isula laayeen. Nimanka uu shala soo diray ninka la leeyahay Madaale oo doraad suuqa nagu xabadeeyey oo dadka ku dhaawacay oo ku dhibaateeyey, nimankii gaalgaloo kalaanu arkaynaa. Nimankaa ha naga qabato, ha naga joojido. Si kale oo dowladda canshuurteeda waa dhiibnaa, dariiq walbaan ku dhiibnaa. Dowladda Afgooyay u taallaa canshuurta, $2 iyo lagu soo qaadaa buundada Afgooye, suuqana 120 ay nooga qaadaan, miisaska hilibkana intoo kale iyo intoo kale ay ka qaadaan. Dowladdu arrintaas ha u dhega nuglaato.
Meeshaan ku soo jiidanaynay waxay ahayd meesha dowladda ka dhashay, dowladda ilow ini gaarsii. Inta haddaan nimaadno annagoo dilanoo ooyaynaan nimaadnaa. Shacabkuna waa ciyaal, dowladduna waa waalid. Haddaan soo oyno gadaashayna in lagu baxo carruurta yaa la taabta layraan xaq u lahay in noogala daro annagoo canshuurta dhiibna oona dowladiid ahay oo canshuurta toos noogala qaado. Waxaa soo baxday kembeniyaal la soo siiyey haddana qoraallo iyo sharciyad. Haddii Alla kuu idmo ee la leeyahay kan agaasimihii suuqyahu ahay, agaasime kale oo la yidhaha faayo dhowra ka dhinac dhisan, ayagoo lacag raadinayo oo la leeyahay intii dowlad canshuur la qaadi jiray labalaabkeedaa la rabaa, neefkaa leen ka waxaynayaa. War waxaan xamili karna ma waan dilannahay, nama qabato.
Suuqinka wiinay oo Xamar howlo siyaay suugan ahaay, welina gebagebaayey dad Oo sheegadaw faydhowr. Faydhowrnuna weligaana ma dheegna maana aragna oo suuq hoolo faydhowr lahan samaysadaw. Saas dartiye habada la jarta oo faydhowr oo daawadiis wada shaleediye ma eh. May madunku shaqeeyi waynay oo hoolay ku sheeni waynay, naftaano la obsani, hoolagyaa la obsani, habadana nii ridi dadkii oo hoola dhaka dhax jari, qaar dhaawacan iyo qaar oo la jir dili yalla ka weeli. Saas dartiye dadweynihii unan shaqeeyani miin shaqeeyi korna ilaa xallo ku helaw.
Waxaa halka ka dhacday, waxaan arki jirnay annaga dhakhtar wax daaweeya oo xoolaha baara oo haddii cudur jiro dhiigga beerka kontaroola oo neefkaan xoolaha looma qali karo ummadda yimaado meesha gowraca taga, magacii fayadhowrka ee dhakhtarka dad sheeganaya oo dukumiinti noocaasa soo qaatay, laakiin doonaya dil iyo gabangabo iyo boob hanti.
Cajiinka anaga si loo dubo ayuu u qasan yahay ilaa iyo sabdiga hore waana la dadaadshay, hilibkan waana laga daadshay. Ciidamada nooga yimaadeen boolisaa laga sheegay, ani boolis iyo ma kala aqaan. Walaalayaal, intaasoo dhibaatadaasaan qabnay, si inka dheer ayaan kusoo hadlaynaa insha Allahu. Allahna naga qabto, waana madaalad dadka soo dirsa. Laba boono ayaa la wataa, labada boono baan u socotay ma naqaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow idinkaga soo warramaya suuqa geela ee Siinka Dheer.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam Allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam Allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.